Inaan inta baxo madaxweynahayga dhan inaan inta hortago aan dhaho hal warqad oo waa in la ii saxiixaa oo aan u baahanahay inaan Maraykan ku tago. Elbriqsi kaasaa la igu soo kala taro, sababto fanaan qaran oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa yani ixtiraam ku dhexeysta ah. Waxa ani u baahanahay iyo waxa aniga aan doonayo ma taqaannaa oo aan haddaa u baahdaba inaan doono, maaragtay, yacni fanaan intuu yimaado ani ma kansali kara, sababtoo meeshaan wasaarado iyo safaarado iyo adduun waxaasaa kala hagaan qofka. Marka aan waxaas haddaa u baahanahay, waxa aniga maaragtay inta hadda fiiri meeshaan joogaa safaaradda Kenya joogaa, waxaa isoo casuumay safiirka dhan ee Safaaradda Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waa halka safiir haddaan u taga hal warqadoo ii qoro, Maraykan maahan, haddaan doono meesha adduunka ugu dambeysa aan tegi karo. Marka waxa aniga aan u baahdo fanaan ma hor istaagi karo, adduunka kan ugu awood badan xitaa hadduu yahay ma hor istaagi karo, sababtoo number one nin caasimadii ku nool oo ma taqaannaa wasaaradda doono tegi karo oo ixtiraam ku leh, nin hadduu doono madaxtooye intuu galo ma aragtaa aan xitaa madaxweynaha cid ka celinaysa aysan jirin, warqadda u baahda aan cidna kii garan karin. Meesha loo soo maro anaga ahaan Afrika markii la dhaho haddaan soo baxna meesha aan visa ka soo doonanayna waa Kenya. Safiirkii dhammaa oo Kenya u fadhiyay Soomaaliya oo dhan baa hadda casuumaadiisa isaga toos ah oo iisoo dira halkan ku jooga. Marka aniga le waa mooye, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale si kale iskaga kii gareysmeen mooye, fanaan mana joojin karo, waxna ma ii samayn karo, waxna iima diidi karo, fahanta?
Aad iyo aad umahadsantahay, Alfanaani.
Dabcan waad ujeedaan, waa iskala kiciyey ninkii ragga ahaa, afkuu furtay macnaha. Dayax Dalnuurshe horta waxaan leenahay soo dhawow magaalada Nairobi, kusoo dhawow, kusoo dhawow weliba caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan kaa jecel yihiin, caasimad weliba yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kuleeyihiin "The King of Muqdisho, welcome to Nairobi." Halkaas markaan yani waxaa weeye kaga baxo soo dhaweynta, yani horta ninkii xalay afku furtay Dayax ahaa, isagoo weliba sheegayo in yani waxaa weeye ay dhaheen reer Hargeyso, yani haddii aad tahay fanaan oo yani shaaca maanta ka qaadan yahay oo meeshuu doono tegi karo, yani wiilkaas yar ee Sharma Boy ah ee casuumaadda yani waxaa weye loogu sameeyey Maraykanka, kadibna Maraykanka sharciga yani waxaa weye maanta ka dalbaday. Aan ognahay American rapper, American yani waxaa weye Soomaali American rapper maanta ah oo kalaad noqon leh. Yani way ka xanaajiyeen. Wuxuu dhahay aniga haddii ay dhacdo maanta inaan meel tago, mise ay dhacdo inaan Maraykanka tago, mise meel kale ay tagto, yani inaan tago ay dhacdo, yani meeshaan doonaan tegi karaa. Yani ninkii Dayaxa ahaa wuxuu taagan yahay, uu leeyahay hadda Nairobida aan idiin sheegayo waxaa ii yani aan la joogaa oo ii wacay, weliba waxaa weeye ii sameeyey casuumaad. Yani ii wacaya waxay tahay safiirka u fadhiyo ee Soomaaliya dalka Kenya u fadhiyo ayaa ii wacay, oo weliba ambassadorga wuxuu ugu dhahay war Dayaxow kaale halkan imow ee magaalada casuumaad ayuu ugu sameeyey. Dabcan waxaad dareemi kartaa marka in Dayax uusan ahayn nin maanta ay reer Hargeysa ku digtaan oo weliba ay kabaha la gashtaan. Dayax horto horaan annaga haddaan nahay reer Muqdisho kabihiisa u siibnay, cimaamadiisana intaan meel u dhignay aan garabka u surnoo dhaanay war Dayaxow, yani waxaa weeye ciyaalka maanta reer Muqdisho isku sheegayo oo markay baasha dhabta ay tagto iyo soomaalinimadana gangambanayo inaad ka horeyso, oo weliba maanta haddii ay noqoto magaalada Muqdisho qofka lagu soo wertay inaad adiga tahayna waan ognahay. Laakiinse maadaama laga xanaajiyey oo ay dhaheen war meel ma tegi kartid, meel ma gaari kartid, nin waxaa tahay lugaha ka xiran, magaalada Muqdisho keliyaad ku eg tahay, haddii ay u badatona Nairobi keliyaad tagtaa, safarkii kugu dheeraan waxaa tagtay South Africa oo Johannesburg ka tagtay, yani way ka xanaajiyeen. Wuxuu dhahay marka iisugu dha waxay iisuga marka yani waan ognahay Dayax qofkuu yahay, waan ognahay wuxuu la falgalo, waan ognahay maanta haddii ay dhacdo macnaha Dayax inuu yani meeshuu doono maanta adduunku ka aadi karo, uu awoodo in yani Maraykan aad sheegaysaye, Maraykan maanta maxay tahay? Maraykan Cabdi iyo yani waxaa weye Xaliima maanta iska aadayaanbe waxba aa haysanine, maxay tahay Maraykan in la aado? Midda kale fanaan dhan oo magaalo dhan matalo oo weliba lagu soo hirto maanta la dhaho waxaa weeye waa nin yani waxaa weye naclaa shaydaan ku yaalle. Maanta magaalada Muqdisho way u kala shidan tahay, way u kala xiran tahay. Hadduu Maraykan tago maxaa ku dhacay aad malaynaysaa? Maraykan hadduu tago sida Sharma Boy oo kale waxaa dhacayso inuu intuu live soo koro waayo walba giftilraadis u noqdo. Yani inkastoo laakiin Sharma Boy aan yani ka wadin daacayad aan ka wadin, laakiinse ninkii Sharma ahaa oo weliba aan ka sugeynay maadaama Maraykan u tegay inuu adduunka la tartamo oo magaalada Muqdisho uu noo matalo, waa kaa haddii maanta wuxuu kusoo laabtay inuu live Cadnaa Model iyo uu la soo koro maanta oo dhan raggii maxay ahaayeen Shabalaala oo Khabiir Shabalaala iyo Don Carlo iyo macnaha inuu intuu la soo koro uu maanta o dhan macnaha uu dhaho aye waxaa weeye haddee baashaan soo turtuuro, yani saasay baasha kusoo aruursada. Marka fanaan Soomaaliyeed waan ognahay wuxuu galay iyo wuxuu gudo, inkastoo laakiin maalintii ay yani waxaa weeye dhulka ay yani Soomaalida inay kula jaraan ay damcaanna ay dhulka kula jaraayaan, maalintay kor kuu qaadaanna Soomaalida ay kor kuu qaadanayaan. Dayax Dalnuurshe reer Muqdisho wataan, yani waxaa weeye bahda Soomaalida dhanna wataan.
Waan ognahay yani maanta heerka uu ka joogo reer Muqdisho iyo weliba haddii ay noqoto maanta siyaasiyiinta xitaa booska uu ka joogo. Sidoo kale Dayax inaan dhahno waxaa weeye ma tegi karta Maraykan, ma tegi kartid meelka, ma tegi kartid, in loogu booteeyo yani waxaa weye wax yani waxaa weye iska dheh camal loo dhahay waayo. Laakiinse waxaan leeyahay warinka Dayax Dalnuurshe, reer Hargeyso waad isku dhacdeen. Raggii waxaa weeye rag waa xifaaltamaa, rag yani waxaa weye waa isqabtaa, laakiin inaad weli kusii diigataan heerkaas yani waxaa weye aad la gaartaan, inaad dhahdaan waxaa weeye xitaa magaalo kama bixi kartaan, aad ninkii antaata cas aad ka keentaan, horta waa wax yani waxaa weeye aad baa uga xunnahay. Fanaankeena meel walbuu tegi karaa, waa fanaan Soomaaliyeed, qof walbuu fanaan u yahay. Kuwa reer Hargeyso diidan oo le fanaan nooma ah ayuu fanaan u yahay, annaguu fanaan noo yahay. Kuwa qaar oo xitaa waxaa weye ajaanib ah ayaa waxaa weeye fanaan uu yahay oo ku xiran oo role model uu yahay. Marka waxay kuu caddaynaysaa fanaanka horto inuusan ahayn yani restricted, inuusan ahayn isaga dano yani waxaa weye maanta uu qaas ah mise dana reebayo inay jiraan. Haddaba marka ninkii Khaalid Kaamil ahaa oo isaga laftirkiisa afka furtay oo dhahay aniga reer Muqdisho liguma diri karo, fanaankoodaan ahay. Reer Muqdisho haddaba maxay ku jawaabeen? Marka reer Muqdisho waxay dhaheen: Khaalid Kaamilow, mar baad nasirtay, mar baa waxaa weeye hoos hoos naga siisay, markaan kaama yeeline Dayaxaan la soo safanay. Asagii Dayax way isqabteen, waan ogeyn heerka isla gaareen ilaa iyo maanta social media in yani waxaa weye reer Hargeyso iyo reer Muqdisho ay u kala tolatay. Sidoo kale waxaa kaloon ognahay oo aad ula soconnaa raggii waxaa weeye reer Hargeyso fanaaniintii uu ugu horeeyo ninkii ahaa Cali Zaki Amiyare, Hebelo Mami, Maxamed Mami maalahay ee ugu soo horreeyeen, waxay u qabteen yani waxaa weeye fanaanka weyne Khaalid Kamil inay u qabteen aan ognahay xaflad. Xafladaasi oo ugu magac dareen waxaa weeye Khaalid Kamil calankiisii dib ayaa waxaa looga taagayaa Hargeyso, oo laleeyahay war calankaagi waa la taagay, Hargeysa laga taagay, weli waxaa la rabaa in lagu soo nooleeyo. Xafladdii hore oo ay ka burburiyeen oo ay ka hadleeyeenna in lagu raaligeliyo. Waxaan ogeen ciidda hadda lasoo dhaafayay maalmo ka horreysay in yani waxaa weeye xaflad intuu qabsaday weliba laga burburiyey. Aan ogeynna laba wiil ma isku dhex dagaasay kadib inay yani waxaa weeye qalqal amni darteed macnaha la dhahay yani shacabkii baad isku dhex leenahay meeshaasi. Yani waxay dhaheen amniga in yani waxaa weeye booliska ciidamada intay u yimaadeen iyo kuwa weliba yani amniga sugo haddii ay noqoto ciidamadan sirdoonka inay yani waxaa weye kansaleen, oo fanaanka weliba isagoo qaylinayo uu yidhi Hargeysaba markii labaada yani waxaa weeye yani laiga dhigay dharka, anigoo weliba u baahan garab istaag iyo macnaha magaaladeedii inaan kusoo laabtay in la ii muujiyo inaan u baahna. Hadda waxay dhaheen mar kale maadaama aad reer Muqdisho iyo Dayax aad qabateen, markaan wixii hore o dhan hadda ka mayro, wixii kusoo maro dhan hadda ka mayro in laga wado macnaha. Dabcan horto ninkii wuxuu leeyahay Khaalid Kaamil ah aniga reer Muqdisho laguma diri karo. Haddaba reer Muqdisho laakiin asaas ku diray asoona meel laga soo gelin, reer Muqdisho aysan haysanin calanka buluug iyo macnaha waxaa weye laga hadlaayo, yani waxaa weeye reer Somaliland ay dhaheen annaga axmaar baan walaal nahay, calanka buluug ma naqaano, dadkaas baa macnaha waxaa weeye aan is arki karin oo reer Soomaaliyeed waxaan walaal la nahay yani abaagadha iyo waxaa weeye dadka maanta aan aadka xitaa geopolitiga marka la dhaho juqraafi ahaanta aan aadka isku hayna cadowgeena koowaad, midkii labaad, midkii saddexaad inay macnaha waxaa weeye walaal ka dhigteen. Haddaba marka ninka Dayax Dalnuurshe ahaa yani fooday ka daan waayeen, waxay dhaheen war adiga meel ma tegi kartid, meel uma bixi kartid, waxaan ku ognahay inaad Muqdisho keliya kusoo laabato, waxaan ku ognahay inaadan yani waxaa weeye haddii ay noqoto inaad Muqdisho ka baxday xitaa Nairobi meel ka sugaysa xitaa aadan tegi karin, yani baasboor xitaa ma haysatid camal, xitaa inay hadallo noocaas oo kale hawada mariyeen. Laakiinse asagoo afka furtay wuxuuna leeyahay anaga haddii maanta aan u baahdo safaaradda intaan tago oo weliba fiisa ligu dhufto ayaan one day gudaheeda anigoo ka duulayo magaalada Muqdisho ayaa waxaan ku tegi karaa Maraykan, ka tegi karaa cariga Maraykanka intaan saas uga dego, weliba la dhihi karaa war Dayaxow soo dhawow, intii calanka buluuga lagu soo dhawey. Laakiinse fanaan ma jiraa reer Hargeysa ah oo maanta recognized ah oo la yaqaano oo intuu duulo meeshuu doono ka tegi karo? Dayaxow hortaas dhiiqaa ku gashay, waxaa weeye hana dhihin taas. Waa ninkii waan ogeyn Maxamed Saciid BK hadda kahor waa kii lagu casuumay yani waxaa weeye Ingiriiska iyo yani waxaa wadamo Yurub kamid ah, intuu tagay sida arta loogu kala kiciyey. Hana dhihin horta ma jira, hana dhihin, taariikhda dib ha ugu laabanin. Ciyaalka hadda isla xifaaltamaysaan inaad ka hadashayd ahayd baasha. Waxaa weeye marmarka qaar inaan iska qabanno waaye. Waxaa weye haddii aan ku talax tagno miduu isku tagtiyaan yani nagu noqonaysaa. Reer Hargeysana faarkay nagu soo qabanin. Dayaxo waxaan dhihi lahaa qiira jabanta mararka qaar waan kula gelaynaa, laakiin haddii ay noqoto baasha in taariikhda dib iskugu laabto, waxay noqonaysaa way naga halaabaysaa baasha. Hanaga cajiimeynin. Waxaan leenahay fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed, fanaanka waa fanaan maanta meel walba laga ogyahay. Ciyaalka dabcan waxaa weye reer Hargeyso ee fanaanka ku dhegdhegana uu kamid yahay Cali Zaki.
Ninkii macnaha waxaa weeye ay dhaheen abwaanahanadii, macnaha dadka ay dhaheen muuqaalaan keena maalmaha dabaasi laftirkiisa haddii sidii loo dhahay muuqaala laga hayaa, hadalkiisa u gaabsaday ninkii Khaalid Kaamil. Laakiin waxay ay yani hor ka dhig camal ay ka dhigteen macnaha. Yani waxaa weeye afka hore macnaha ee dagaalka, jiidda hore ee dagaalka soo dad lama geeyo, yani jiidda hore la dhigay macnaha, adi noo hadal, adi noo hadal, macnaha gadaalay kasoo riixayaan. Ninkii Khaalid Kaamil ahaa waa ka hadda waa uu hadlay, afkuu furtay, wuxuu doon u sheegay, wuxuuna sheegay reer Muqdisho inuusan ka maarmin, ayakana asaga ay ka maarmin, in macnaha Dayax Dalnuurshe iyo yani waxaa weeye ninkaasi iscadeeyey, xitaa afkiisa inay soo martay uu yiri ninkaasi yani waxaa weye qasqaska isku dhaqay inuu reer Muqdisho ugu diray lagama yaabo. Waa ninka shalay bal Ilaahan kugu dhaariy af wax cuna xishow maqli jiray. War waxbuu macnaha ninkiisa arta usoo dhaweeyey oo magaalada Muqdisho u kala kiciyey oo aan ognahay heerkuu gaarsiiyey, asagoo Hargeysa laga soo ceeriyo, xitaa dulmaroo miskiin ah oo xitaa 47, 45 kg ah, oo markuu magaalada Muqdisho imaadana waxaa weeye dhowr iyo 60 kg asagoo ka tegey, oo xitaa miisaankiisa xitaa intuu u kordhay oo lana reer Muqdisho ay dhaheen war waxaan qaadkay balaayada inta ufarista iska dhaafto, dadkaad reer Muqdisho dhexda ka yani ka dhex mar maalintaad xafladii u baahatana yani noo yar annaga macnaha waxaa weye ku kala kicinayno. Inuu maanta dho waxaa weeye uu ku tilmaamo ereyadaas, yani reer Hargeysa hadda waxaa weeye abaal nin galaa, abaal nin galaa la garay, laakiin abaal inta gadaa, inta waxaa la yidhi inta gasho ayaa yaraa la yidhi, inta guddo yani inta guddaa yar, inta gashaasa badana la yidhi. Abaal waa la ogyahay dadka galo. Reer Muqdishona waan ognahay dadaan cudad aqooni suday hore u sheegay. Dad waxaa weeye siduu Nimcaan sheegana waa magaalada Muqdisho iyo dadkeedaba inay yihiin magaalada koriso, yani kobciso, kibriso, inay intaba tahay. Waa magaalo wax kobciso, koriso, haddana ayadaa kibriso. Inta wixii barbaarisay ayaa haddana ku kibraaya. Ninkan ana kamid yahay Khalid Kamil, nacallah shaydaan ku yaal. Waa dee reer Hargeysaas iska yimid ujeedada. Bal muuqaalka aad baan ku dheeraa, kala noqda muuqaalka noo like, subscribe noo saar, kamid noqo kulankan ugu xiran oo weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan mid ka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.